Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay taliyaha ciidanka dhulka xoogga Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay kormeerayeen fadhiisimaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Lambar 50, Bariire, Ceel Saliini, degmada Afgooye, Sabiid iyo Caanoole oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maanta taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cabdixamiid oo uu wehelinayo gudoomiyaha degmada Afgooye Ibraahim Aadan Cali Najax waxa ay booqasho kormeer ugu tageen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer Al-Shabaab ay soo weerareen saldhigga uu ka hadlayay maanta, balse wixii xilligan ka dambeeyay loo baahan yahay in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugan Ceel Saliini, ay u duulaan islamarkaana ay dagaal ku qaadaan Al-Shabaab. Waxa uu ciidanka ka dalbaday inay isku dhiirigeliyaan howlgallada ay sameynayaan, maadaama uu tilmaamay inay haystaan hub iyo agab ku filan oo ay ku howlgeli karaan, sida uu hadalka u dhigay.
Maaha markii ugu horreysay ee ciidamada qalabka sida ay deegaanada cadowga uu awal haystay ay gacanta kaga dhigaan. Waa ujeedaan hadda deegaankan aan joogno Awdheegle waa deegaan ballaaran. Hadda magaaladaynu kormeer ku soo maraynay, meelo badan baynu maraynay. Markii hore sida ahayd iyo hadda say tahay wax badan baa u dhexeeya. Amnigeeduna waa 100%, waana ku kalsoonnahay inay intaas ka sii badan doonto, maadaama hadda guddoomiyihii iyo xildhibaankii iyo kulli ay joogaan, rabaan adeegii ay u baahnaayeen shacabku in lasoo gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay ciidamadu mar walba waxay u hoolan yihiin inay dalka iyo dalka difaacaan, inay shacabkooda dhiigga u huraan, inay meel kasta oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey oo meelaha ku dhuumalaysanaya inay ka saaraan. Meel walba oo ay joogaan ciidamada qalabka sida waa ugu gelayaan haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inay gobolladan Shabeellada Hoose ay noqon doonto meel ammaan ah oo loo soo dalxiis tago haddii Allah awoodda la idmo, cadow dambena uusan ku dhuumaalaysan doonin haddii Allah awoodda la idmo. Marka waxaan leeyahay ciidamada, shaqada aad haysaan inaad sii laba jibaartaan. Xaq bay idinku tahay inaad dalka iyo dalka difaacdaan. Waa waxa u dhaarateen, waa waxaad tuutaha u sidataan, waa waxa aad har iyo habeen u soo jeedaan inaad dalka iyo dalka difaacdaan. Taariikhda idin qori doonta sida aad u shaqaynaysaan oo aad isugu kalsoon tihiinna inaad sii laba jibaartaan baan rajaynayaa. Waa u jeedaan hadda meesha aad joogtaan oo aad ku sugan tihiin, cadow idinma soo hawaysan karo, lagamana yaabo inuu idin soo hunguriyey. Waxa meelahan ku dhuumaalaysanayaana waa dad canaasiira oo inay dad meelaha ugu soo dhuntaan maaha ee aan awooday dadka ku soo aadaan aysan lahayn oo maatada ka faa'iidaysanaya. Iyagana insha Allah dhowaan waxaan rajaynayaa in la isweydiin doono haddii Allah awoodda la idmo, gobolkaana uu noqon doono meel loo soo dalxiis tago haddii insha Allah. Marka waxaan aad iyo aad mar walba u bogaadinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo difaaca dalka ka wada meel kastoo ay joogaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan oo xilkasnimada leh oo ay dalka iyo dalka u difaacayaan. Waxaan leeyahay halka hadda aan taagannahay waa ujeedaan, waa bundadii Awdheegle oo ay u tahay halbowle maritaanka ummadda. Marka maadaama hadda ciidanku uu halkaa joogo, la'aanteedna aysan saa ahaateen, Ilaahay ka soko waxaa suuro geliyey in maanta aanu halkaa taagannahay waa ciidamada qalabka sida oo tuuta haysto halkaa, dalkooda iyo dalkoodana nafta u huraya. Marka waa insha Allah waa sii laba jibaari doonaan howlaha ay wadaan, meeshaana sida ahaan mayso haddii Allah awoodda leedo.
Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.